Dowladda Itoobiya ayaa war aan sal lahayn ku sheegtay eedeyn ugu timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta ku lug lahaanshaheeda dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegtay in daraf saddexaad oo aysan sheegin waxa ay yihiin ay hurinayaan nabadda Geeska Afrika, iyada oo xustay in mar kasta ay ka shaqeyn doonto nabadda labada dal. Itoobiya waxa ay ka xun tahay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 23-ka Diseembar 2024 oo lagu eedeeyay ciidamada Itoobiya inay ku lug lahaayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Doolow, Soomaaliya. Eedaantaasina ma ahan mid sax ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dhacdadaasi waxaa huriyay koox gaar ah oo doonayay inay carqaladeeyaan hagaajinta xidhiidhka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Kooxo dhinac saddexaad ah ayay ujeedadoodu tahay inay qalqal geliyaan gobolka Geeska Afrika, iyaga oo mar walba ku waxyeeleynaya nabadda gobolkan uu haysto, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Looma ogolaan karo inay carqaladeeyaan ballanqaadka labada dal ee ku saabsan nabadda, sida lagu xusay qoraalkii Ankara. Dowladda Itoobiya waxay sii wadi doontaa inay la shaqeyso hay'adaha ku habboon ee dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago dhacdooyinka la mid ah kuwan, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay qiimeyneysaa oo ay ku adkeysanaysaa ballanqaadkeeda ah in la xoojiyo lana sii wanaajiyo xiriirka walaaltinimo ee labada dal, iyadoo la raacayo ruuxa qoraalkii Ankara, ayaa lagu yidhi qoraalkana. Go'aanka iyo geesinimada hogaamiyeyaasha labada dal ayaa sii xoojin doona iskaashiga labada dhinac iyo wada shaqeynta ballaaran ee gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhiggeeda Itoobiya ku eedeysay inay la dagaalantay ciidanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ha yeeshee, Itoobiya ayaa arrinkan waxa ay ku tilmaamtay war aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo sheegtay inay jiraan koox saddexaad oo hurinaya colaadda labada dal, inkastoo aanu magacaabin cidda ay tahay kooxdaasi saddexaad. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.